Maamulka gobolka Salal, kan degmada Saylac iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, ayaa caawa socod dheer ku soo maray faras magaalaha iyo wadooyinka magaalada Saylac, ayaa kormeeray xarumaha laamaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Saylac, taasi oo ugu kuurgalayo u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mee oo berrito si weyn looga xusi doono guud ahaanba deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolkani Salal. Geesta kale, dabaaldeg ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay fagaaraha Sacaadadiin ee magaalada Saylac, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Salal, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Xasan Maxamed, iyo badhasabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 34 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Amniga ha la ilaaliyo. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa amniga, waxaynu ku wada dabaaldegaynaa waa amniga. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhallinyarada, haweenka, waayeelka reer Saylac, ururada ciyaala iskoolka, dhammaan martisho inta mudan ee aanan arkayn. Waa habeen, waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa ciid, waa 18-kii Mey, waynu ciidaynaa. Berri toolana ciideennii baynu maraynaa, waan dabaaldegaynaa. Caawa waxaa idiin diyaara fanaaniintii iyo maaweeladii aan idinku talagalnay. Caawa ma badna, laba saddex heesood bay idiin qaadayaa fanaaniintu. Markaa waad iska hooyanaysaan, waxaad u diyaar garoobaysaan berri sidii aan u soo u dabaaldegi lahayn, aan u soo bixi lahayn ayaad idinkuna ugu talagelaysaan oo wakti baad siinaysaan nafta, waad seexanaysaan. Ciidamadeenni waa inoo diyaar, carruurtii iyo iskoolkii waa inoo diyaar, wasaaradihii waa diyaar, soo maaha? Dadweynihii waa diyaar, shacabkii waa diyaar, hooyooyinkii waa diyaar, ururadeenni waa diyaar, tuulooyinkeenni waa diyaar. Waynoo yimaadeen early morning, 7da subaxnimo waxaa inoo ballana. Waynu maraynaa, salaantaynu qaadanaynaa 6:30-ka. Mar nin waliba markuu salaada subax tukado, hurdada aan ku noqoninaay. Soo sidaa maaha? Haddii aan la idhaahdo habeen dambena xaflad ballaadhan baa laydiin qabanayaa, iyadana waa la nidaamin doonaa si aynu uga wada qayb galno. Guddi baanu inoo samayn doonnaa, guddidaasaa habayn doonta, cidla qadi mayso, cid walibana way gelaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.